Bismi illahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta kormeeray xarunta dhismaha dowladda magaalada Gaalkacyo. Dhismahaasi oo ah xarun xafiisyo u noqonaysa qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda ee gobolka Mudug, sida gobolka iyo wasaaradaha iyo isuduwayaasha. Waa xarun ballaaran dhismahaasi oo dhowr daba ka kooban, oo dabcan haatanna loo dardargelinayo in la dhammaystiro si qaab oo casriyaysanna loo hirgeliyo, si ay halkaasi xudun ugu noqoto shaqooyinka hay-adaha dowladda ee gobolka Mudug. Madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Dhabancad, oo maaragtay warbixin ka siiyey sida uu dhismuhu u socdo iyo marxaladihii uu soo maray. Waxaa kormeerka ku weheliyey guddoomiyaha gobolka Mudug iyo xubno ka tirsan saraakiisha madaxtooyada dowladda Puntland. Intaasi kadib madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu kormeeray garoonka kubadda cagta ee Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo isna dhismihiisa uu garoonka socdo. Madaxweynuhu wuxuu indhe-indheeyey qeybaha kala duwan ee garoonka oo uu ku dhex lugeeyey, waxaana wasiirka arrimaha guduhu uga warbixiyey xaaladda iyo marxaladaha kala duwan ee dhismaha garoonka uu marayo, iyadoo dhowaanna aad wada ogsoon tihiin in madaxweynaha dowladda Puntland kulankii uu la qaatay guddida dhismaha Cawaale garoonka kubadda cagta uu u sheegay in kuna shaaciyeyna in dowladdu dhammaystiri doonto sida ugu dhaqsiyaha badan inta ka harsan dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cawaale. Kormeerkani waxa uu qayb ka yahay kormeero iyo shaqooyin uu madaxweynuhu ka hayo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, oo uu 25-kii bisha dib ugu soo laabtay kadib markii uu madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ka qayb galeen shirkii kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.